Gebi ahaan waxaa istaagay doorashada golaha shacabka oo hore uga bilaabatay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kadib markii ay soo kordheen caqabado hor leh oo doorashada ku geedaaman. Kan koowaad waxa uu ka yimid markii cabasho laga keenay kuraastii lagu doortay magaalooyinka qaar sida Baydhabo, Muqdisho iyo Dhuusamareeb, iyo sidoo kale cabasho kale oo ay keeneen xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka oo gebi ahaan dalbaday in doorashooyinka la hakiyo. Khilaaf kalena waxa uu soo dhexgalay guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal FID iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee SID. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra'iisul Soomaaliya ee golaha tashiga qaran ayaa shir isugu imaanaya dhowaan. Waxa ay ka arrinsan doonaan caqabadaha soo kordhay ee doorashada istaagtay ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Ballantu waxay ahayd in lasoo gebagabeeyey doorashada golaha shacabka Disembar 24-keedii oo maalmo ay ka hareen, welina doorashadii golaha shacabka waa bilaaw. Haddaba sidee looga gudbi karaa caqabadahan soo kordhay iyo doorashooyinka istaagay oo waqtigu dib usii dhigaya markaad eegto, laguna sii dhowaanayo ee dhammaadka sanadkan 2021-ka oo ahayd in doorashooyinka badi lasoo gebagabeeyo kadibna loo gudagalo midda madaxweynaha? Barnaamijka gebi ahaan waxaa istaagtay doorashadii socotay ee golaha shacabka oo hore uga bilaabatay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Sabaha ugu weyn ee doorashada hakad ku gashay waxaa ka mid ah caqabadaha soo kordhay, gaar ahaan kuraasta cabashadooda loo gudbiyo guddada doorashooyinka ee heer federaal, kadib markii ay dhaliil xoogan ay ka imaatay dabcan qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa marar badan dalbaday in la hakiyo doorashada socoto, kadibna wadahadal la isugu yimaado si markaasi xal waara looga gaaro arrimaha ka soo kordhay doorashooyinka golaha shacabka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Maamul goboleedyada ayaa la filayaa iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo duqa Muqdisho inay shir toos ah isugu yimaadaan si markaasi xal loogu helo khilaafka iyo doorashooyinka hakadka galay, walow aysan weli iyaguna bilaabin maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle. Xalku muxuu ku jiraa? Maxaase loo baahan yahay maadaama waqtigii uu dhammaaday, sanadkiina gabagabo maray 2021-ka? Daawadaha ugu horeeya iyo barnaamijka. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa saaxiib, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waxaa la dhahaa Daauud Xasan, waxaan kaasoo wacayaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo haddaa la socoto xaaladii dalka. Doorashadii ayaa istaagtay baarlamaanka, dood adagna way taagan tahay. Sidee wax kula muuqdaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan nahay ganacsatada degan UK. Mar dhow waxaan soo joogay Xamar, waxaan rabay inaan isku soo sharxo kursiga oo kursigiisa yahay 67, oo mar dhow dowladda Soomaaliya ay si gardaraa ku siisay nin nabad sugidda ah. Marka doorashada guud ahaan waa doorasho qarriban, waxaana soo dhaweyneynaa muddoga musharaxiinta iyo qof kastoo mucaarada, sorry, inay ka qayb qaataan sidii maaragtay doorasho sax oo xor xalaal loo helo.
Waayahay, doorashadu inay istaagto sooma qurux badnayn in lasii wado, qaladaadkii laga wada hadlo oo guddiyadu ay shaqeeyaan si waktiga looga faa'iideysto? December iyo sanadkii 2021-kii ayaa dhammaaday, 22 ayaa la gelayaa, doorashadiina fari kama qodna.
Waa runta, doorashada waa la rabay inay bilaabato, waa lagu faraxsanaa, ummadda Soomaalida way soo dhaweysay, laakiin doorashada siday ku bilaabatay ma aha si sax ah. Waxaad og tahay Soomaaliya maanta inay u baahneen qof maaragtay doorasho xoogo oo waddanka uu kasoo kabanayo dhibaatadii hore u jirtay.
Waa gartay.
Marka waxay ku bilaabatay si aan caadi ahayn. Waa og tahay Jawaari waa nin la yaqaano oo Soomaaliya wax ugu soo qabta, og tahay loo diiday kursiga. Aniga aan mar rabe isku soo sharxo oon Xamar u imid oo 3 bilood aan usoo joogay oo odayaasha dhaqanka la soo kulmay, waxaa la siiyey nin nabad sugid ah, waxaa u keensaday nin kaloo nabad sugid oo bilxiis u ah.
Waayahay, haddii adigu ka mid tahay musharaxiintii doorashadii ka qaybgeli lahaa, cabashooyinka waxaa loogu talagalay guddiyaha jira oo xalintii khilaafaadka iyo doorashooyinka laftooda, soo maa?
Of course waa jiraan waxaas, waa waxaad ogyahay, waxaan wax u gudbinay, laakiin xaqiiqada rasmiga waa ogtahay. Nin kulli waxaa tahay meydii joogo oo socdo kursigaas haddan kuu sheegayo, waxaa baxay nabad sugid, waxaa baxay ciidamadii nabad sugidda ka tirsanaay, ayagaa maaragtay isku noqday malxiis dhexdoodii, ergadii iyo Odayga duqa qabiilka qaabilsina waxay dhan waa loo diiday inay baxaan. Marka saas waxa ku bilowday ma ahan inay sii socdaan, waa in la joojiyaa doorashada Soomaaliya in la joojiyo.
Waaya, maxaa ku baaqi lahayd marka, maadaama adigu musharaxiintuna ka mid tahay, Shabeellaha la soo xidhiirtay, barnaamijkiina toos aad ugu jirto, maxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabo ah iyo doorashooyinka?
Aada umahadsantahay. Tallaabada ugu horeysa la qaaday waxay tahay doorashooyinkan cadaalad darrada ku dhacay in dib loo celsho kow. Laba, doorashooyinka soo socda hadda kadib la qaban doono in la hakiyo, in la iskaga yimaado, la tuso meeshii doorashada iyo qofka doorashada aadayo. Ma ahan way soo dhamaatay xilligii waddanka la boogayay. Aniga personal waxaan go'aansaday oo raba maanta inaan uga faa'iidaysto programkan, maadaama aan ugu talagalay budget inaan ku bixiyo, inaan ku dhiibo, maxaa la dhahay, ii sheeg, doorashadii aan rabay inaan ka qayb galo. Waxaan ku bixin doonaa si Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waddanka looga saari lahay.
Dooda waxaan uga hadlaynaa hakadka ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo cabashooyin badan iyo doodo ay hareeyeen. Qadka xiga ee daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaan, waa ku salaam walaalkay, adiga inta ku dhagaysanaysay iyo howlwadayaashaadaba.
Waa ku soo dhaweynayaa Hinda, hore u gal barnaamijka.
Waa Hinda.
Maalin wanaagsan marka hore.
Idan waa wanaagsan oo wacan walaalkay. Haddaan guda galo barnaamijka, horta doorashada oo ku saabsan xildhibaanada, aniga runtii xaqiiqda markaan ka hadla, nin walba fakar uu leeyahay iyo aragtidiisuu leeyahay. Ma ahan inaan iska dhigno dad xayawaana, inaan iska dhigno ma ahan. Mararka qaarkood waxa waaye doorashooyinkan waxaa shaqo ku leh waa maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyada ayaa shaqo ku leh, Qoor Qooraa shaqo ku leh, Guudlaa waa shaqo ku leh, Lafta Garanaa shaqo ku leh, waxaan Madoobo ka mas'uula iyo maxaa la dhihi kursigaana kuu saaray oo ku saabsan xildhibaanada.
Waa gartay.
Waxa waaye xildhibaan oo maxaa la dhihi jiray u leh uu leeyahay dhaxal baan u haystaa kursigan ma jiro. Nin walba maalin uu ku fadhiisanaa hadduu Ilaahay u qadaro.
Waayahay, marka laga soo tago maamul goboleedyada, guddiyaha jira oo laba dhinac ah ama saddex dhinac ah, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalintii khilaafaadka doorashooyinka, iyagoo sooma mudna in looga dambeeyo doorashooyinka iyo hanaankooda?
Maxaa kuu saaray? Sax. Haddii marka horeba mas'uuliyad haaf laba haystaan, saa maaha mid buuxda maba haystaane. Hadday mid buuxda haysan lahaayeen waa fiicnaan lahayd, laakiin lama siinin. Waxaan waa laga dhimay, soo maaha?
Waayahay, hadda wax kasta waa istaageen oo doorashadii hakad bay ku jirtaa. Maamul goboleedyadaan bilaabin, kuwii hore u socdana cabashooyina ka yimid, waktiguna waa gabagabo oo Decembera la rajeynaya in la soo dhammaystiro doorashooyinka iyo xildhibaanada.
Sax.
Hadda maxaa Soomaaliya u furan dhabaha doorashada?
Sax. Wallaahi horta Soomaaliya waxaa waaye adduunyada waxaa ugu daran dad ayaga la is asiibaayo oo ayaga la isku jeedo oon waxba joy midba midka kale xaasid ku yarta dhibkeeday leedahay. Aniga waxaan dhihi lahaa doorashada ha la gudagalo, ha la wado. Mideeda kale waan ognahay walaalo, waxaa waaye hal maalin lama soo saari karo saddex afar shan xildhibaan lama soo saari karo, laakiin waxaa fiican maalin kasta haddii lagu dadaalo saddex ama laba waa soo bixi lahayd, soo maaha? Ilaa halkii hol waxaa isugu imaanaysa 101 iyo 101, waa dad badan, meel qaada lama hayo intaasoo dada. Marka waxaa fiican in la isu sabro oo maxaa la dhihi jiray danaha wadanka laga fekero, dadka laga fekero iyo wadaca maanta aan ku jiro.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Hinda oo Sweden ku sugan bay ahayd oo barnaamijkayga la qaybgalaysay. Waxaad nagala socotaan Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha iyo qeybaha qadadka telefoonada. Fariinta gaabanna waan aadi doonaa 488, ha yeeshee daawadaha kale iyo telefoonka. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow marka hore, adoo sare u qaadaya codkaaga, meesha aad ka soo hadlaysa, magacaaga igu bilow barnaamijka. Waan ka xumahay, ha yeeshee qadka xiga ayaanu gudbayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa, Cadaaniyow. Horta waxaad ogsoonaataa doorasho qof iyo coda haddii la diiday, wixiina uu yahay doorasho dadban, dee wanaagba horta male ku meel gaadhun waa in laga dhigto lagaga gudbo un, bal marxaladda adag bay horta ujeedadu noqonaysaa. Laakiin anigu doorashadan ha la joojiyo midowda musharaxiintaa yidhi, haddii kale awr baa awr cuni doonaa. Okay, haba la joojiyey, yaa loo joojiyey? Anigu markaan caqligayga xisaabtamo waxaan is leeyahay markii doorashada aqalkii sare way ogolaayeen ciddii la soo doortay ee madaxweynayaashu soo xuleen ee weliba ahayn xul ee xalka la mooday way ogolaayeen, laakiin imika inay
Waayahay Faadumo, markaad eegto Dooda doorashada sanad bay socotaa oo Febraayo iyo ka horey soo bilaabatay, maantana December waa 11, waa gabagabo sanadkii, weli fari kama qadna doorashooyinkii Soomaaliya. Maxaa dan waa xilligan oo kale iyo doorashada marka la eego?
Horta doorashada waxaad ogsoonaataa ciddii baday inay soo gaadho sanadee ha la weydiiyo. Midda kale, waxaad ogsoontahay dee in ra'iisul wasaarahaba markii ugu horreyso arrintan geli lahaa la mashquuliyo, kiiskii Ikraan lagu mashquuliyo, halkuu arrimaha amniga u dayn lahaa waa
Waa gartay.
Waa tii iminka madaxweynaha la heshiisiiyey, arrintii way yaraha dheg, laakiin midh baa aniga iga go'an. Waxa weeyaan waxay filayeen walaalahayga midowda musharaxiintu inuu Jawaari soo noqdo oo uu baarlamaanka soo socdo ka noqdo guddoomiye, ay soo noqoto mooshinkii 24-ka saacadood ra'iisul wasaarihi madaxweyneyaasha laga sidayay.
Waayahay, arrinta Jawaari marka laga tago, dhinaca kale maamul goboleedyadii iyo Rooble shiray isugu imaanayaan, xaaladda taagan iyo doorashooyinkii ayaa laga arrinsanayaa. Bal shirka golaha wadatashiga qaran oo shirarkii hore daba soconaya, sidee wax kula muuqdaan shirkaasi?
Dalka Soomaaliya waxaan 20 nin gaari yadana minority lama raaco, majority-ga la raacaa. Waxa weeyaan Soomaaliya hebelkan doonayay markuu ka soo bixi waayo meesha dalkaba doorashadii ha la joojiyo, oo kooxdan imika xildhibaanada soo baxday waa kuwii Farmaajo soo celin lahaa ee dalku ha u dumo. Anu macnaha maan garanina, Soomaali wanaagumaan u rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta bay ahayd. Ugu dambeeya iyo saaxiibada barnaamijka daneynaya inay gala qayb qaataan, daawadaha qadka ku jira waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Waa Diftaaca joogo New Zealand. Soo dhawo walaale, wanaagsan, xaalada ka waraysa.
Iigu celi magacay, meeshaa kasoo hadlayso, walaale.
Waa Diftaaca, New Zealand joogay, ayo wanaagsan saaxib seeta.
Maxaa nagu soo biirinaysaa barnaamijka adoo isoo koobaya waktiga aadii kulaalaya, saaxib?
Waxaan kugu soo biirinaya horta niyo midow waxaan la yaabna oo annagana wareeriyey oo naqasaa waxay tahay midow musharaxiin. Macnaa waanu gala weynay midow musharaxiin ma marka shahaadada la qaataa midow musharaxiin la noqdaa, mise laba qof oo hotel isku soo xirtaa midow musharaxiin noqotaa si dalka ay u qasaan ay u halaajiyaan? Oo waxaan la yaabana. Midda kale, doorashadii dalka waa lagu rafaaday.
Waayahay, doorashadii ayaa Hakad ku jirta oo maamul goboleedyadii dowladdii laga rabay inay qabtaan. Doorashada maxaa ka dhihi lahayd?
Doorashada waxaan ka lahay horta dan hadda doorashada socota dadkii saxiixay waa kuwa hadda waa isku imaanaynaa dhahay. Waxaan hadda doorasho lagu tilmaami kara maa, waa kuwii shalay saxiixay dantooda dan shisheeye islaahay waa ka dhex arkaysiin. Markay ka dhex arki waayeen haddana waxay dhaheen maanta doorashadii waa in lagu laabtaa, doorasho maa ninkaa rabna ma soo baxaayo, ninkaa rabna ma soo baxaayo, waa in lagu laabtaa. Ayadii ka yaabiyin ka shalay ka taagayin. Raggan doorasho ma rabaan, socdaan maslaxa ummadna ma socdaan, dan shisheeye haddii laga waayo dalka ha gubtay ka xigaan, maba dalka ha qarnibo, Soomaalina ha baaba'day ka xigaan. Kuwaan macnaha doorashayaan lagala tashan, dib dambana yaan loola jirin dadka dalka ayagaa in laga qabto u baahanba kuwaan dalka waa rafaadiyeen ma
Waa mahadsan tahay. Waayahay.